Habboonayn in la qabto shir aan la garanayn sababta loo qabanayo iyo waxa lagaga hadlayo midna.
Adigu waxaa akishe ka ahow. Adigu Sacad Muuse ma hor joogsan kartid oo akishatay darajadaaba Sacad Muuse aad ku heshay. Kuwii kaa sarsareeyey ee aan isku hayb tahay inaan isku beesh ahayn baa naga dhacaya oo dhes ka dhacaya. Markaasaad afka saa usoo dhiganaysa, afka isku qabo, marna way tukataa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ku joogtaan, saaxiib yaal, waa salaamantiin.
Adigu quraarada.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo ninka askariga ahaan jiray ee Ardaal la yidhaahdo, ee maanta ninkii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ahaa ee hadlay, isagana caayey, qabiilkiisana caayey. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dad kale. Maxamed Kaahin baa xaruntii dhexe xisbiga soo raray. Arrintaa waxa ka jirana dhowr ere baa ka odhanaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad share garayso oo aad subscribe-ta saarto. Ugu horreyn waxaad ila daawataa ninkaa magaciisa Ardaal la yidhaahdo, qaabku uu ninkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waxa weeye u hadlayey ee booliska Somaliland ka mid ahaa, bal qaabka uu aflagaadaynayay isaga iyo isirka uu ka soo jeedaba bal ila daawo.
Habboonayn in la qabto shir aan la garanayn sababta loo qabanayo iyo waxa lagaga hadlayo midna.
Adigu waxaa akishe ka ahow. Adigu Sacad Muuse ma hor joogsan kartid oo akishatay darajadaaba Sacad Muuse aad ku heshay. Kuwii kaa sarsareeyey ee aan isku hayb tahay inaan isku beesh ahayn baa naga dhacaya oo dhes ka dhacaya. Markaasaad afka saa usoo dhiganaysa, afka isku qabo, marna way tukataa, marna way tumataa, marna way tukataa, marna way tumataa. Inaanan warkaahin bad haysta adigu quraarad le faqo quraarad le us istubaradii.
In aanay
Daawataan baan rajaynayaa. Ninkaasi wuxuu ku leeyahay, ma adigoo akishaabad wax noo yeedhinaysaa ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay, anigoo reer Sheekh Saxaaqa, sideed adigoo akishaa wax iigu yeedhisaa? Ilaah baan kugu dhaariye, bal haddaan ku idhaahdo ninkaasi, ninka kelmadaha adeegsanaya waxa uu ahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ayuu ka mid ahaan jiray. Waxa uu ahaa ciidankii militariga Somaliland ee dabcan waxa weeye Gooja Cadde ka dagaalamayey. Ninkaasi waxa uu soo maray ciidannimo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa ummaddan u dhexeeya ee kala qabta, ee kii khaldanna runta u sheega, kii saxanna runta u sheega. Ciidanka qaranku waa hagaha dadkan. Ninkaasi maanta isagoo ciidan qaran soo maray, akhlaaq ahaan ma dhisna, hadal ahaan ma dhisna, aqoon ahaan ma dhisna, xataa bayska kama dhisna. Maanta ninkaasi wuxuu garan waayey ninka aad akisho ku sheegayso, marka qabiilka akisho laga tago, waa nin ciidan qarana, waa nin ammaanka dalka ka shaqeeya, waa nin dhulkan ammaankiisa ka shaqeeya. Kii askariga ahaa ee loogu talagalay inuu dadka tuugga iyo gubeedka iyo dadka gobtaa dadka kala baro ayaa sidaa u hadlaya oo qabiil saa uga hadlaya. Haddii uu ninka dhaliili lahaa oo uu odhan lahaa, warniyo waxaad akhriyaysaa waa khalad, wax la gartay bay garan ayaa ahaan lahayd. Haddii wuxuu ku leeyahay, adigoo akisho ah, sideed anigoo isaaqaad wax iigu sheegtaa? Waxaana ninka askariga u sheegayaa, ninkaasi ma matelo reer Sheekh Isxaaq, mana matelo Habar Awal, mana matelo Sacad Muuse, kuwa afkooda ku hadlaya ma matelo. Waxa weeye Somaliland askari qaran bay taqaanaaye, ma taqaano wax kale. Qofka isaaqa ah iyo adiga Somaliland isku mid baa ka tihin. Weliba akishe waa dad madaxweyne Dir baa la idhahdaa, waa madaxweyne Dir. Akishe waa dad Somaliland dega oo asalu Somaliland dir ah, waa qabiilada sharafta leh ee Somaliland dega ayay ka mid yihiin. Maanta ninkaasi waxa weeye cidda uu sidaa ula hadlayaa Gabiley bay degaan.
Waxa weeye Sacad Muuse la degaan. Ninka inta uu isagii dhaafo isirkiisii caayay. Horta ninkaa halka raaligelin baa ka siinaya, anigoo matala dhalinyarta reer Sheekh Isxaaq ee waxa weeye miidiyaha jooga. Ninkaasi nama matelo, waa nin qaldamay. Waxa weeye 1000 jeer raaligelin baa siinaya. Waxaa jira dad sheergaraynayay waxaa oo ninkaa buunbuuninayay, waxay ahaayeen dad gaara. Waxaa tihiin dad Somaliland kala diraya. Ninka maanta Somaliland askarteeda u kala abtirinaya waa nin Somaliland cadowgeeda ah. Ninkaasina wuxuu ku hadlay afka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo afka xukuumadda talada haysa. Inta ay talada haysana isagaa ku hadli doona. Marka uu haddii xataa qolada tagto, qolada soo socota isagaan odhana, war ninkaa u daa booskaa ninkaa, waayo waa shaksi waxa uu ka hadlaayo iyo qaabka uu u hadlaayo iyo siduu dadkiisa u qancinaya ay tahay qaab aqoonaysan oo xirfadaysan. Qaabkii uu maanta u hadlay, qaabkii uu waktigii Oromada u hadlay, waxay ahayd qaab heer sare ah. Ee waxa weeye waxaad ogaataan dadka noocaas oo kale ah ayaa dadka qaran u sheeganaya, dadka noocaas oo kale ah ayaa dadka dowladda nacsiiyey. Dadkaa meel kasta la taagan maanoo Isaaqay cid waxii sheegaysaa ayaa ummadda dowladda nacsiiyey ee sidaa u hadlaya. Adeer, meeshani Isaaqland maaha ee meeshani waa Somaliland. Akishana waa qayb ka mid a qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama liq ama waxa weeye oy ama barooro, waana qabiil sharaf leh. Waxa weeye ninkaana falowda ha lagala noqdaan leeyahay. Waayahay, waxaa aada loo sheergaraynayey Maxamed Kaahin baa xaruntii xisbiga Kulmiye bariga Hargeysa usoo raraya. War arrinkaa dad baan waraystay, waa been. Waxaad ogaataan Maxamed Kaahin wuxuu aaminsan yahay in xisbiga Kulmiye Habar Awal halkaas soo gaadhsiisay, in aroorto markuu cod u baahdo ay Habar Awal cidda koowaad ee u codaynaysa tahay. Waxa uu aaminsan yahay inaanu Habar Awal la-aanteed soconba karin. War waxaa ogaataan arrinka sheegaya inuu wax soo rarayo waa arrin been ah. Xaqiiqatan Maxamed Kaahin maanta Habar Jecel iyo Habar Awal haddii la idhaa mid doora, Habar Awal buu dooranaya. War waxa arrinkaasi waa arrin beesha Habar Awal ee sharaftana lagu kicinayo. Waxa weeye waa wax cadow loogu tusayo Somaliland iyo daba xisbiyada Somaliland. Waxaa ogaataan arrinkaasi waa arrin beena, waxna kama jiraan. In waxa weeye ninka la idhaahdo Maxamed Kaahin uu wax rararaya waa arrin beenoo waxba ka jirin.